Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeley inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed, marka wixii uu ka cararay amay ka carartay, dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay, inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin, meeqe ehlu naar baa tagtay, naartay wada aadayaan. Ma garanaya marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama, anu ma garanayo. Si guud dalka waxaad moodaa, waa saan sheegay, dhaqankeennii la yaabka lahaa iyo shaqadeennii, dhaqankeenna in qurux badan oo aada u wanaagsan oo aada u badanna waa leeyahay, ina xunxun oo fool xun oo diinta Islaamka khilaafsan oo bani aadamnimada khilaafsan oo bahalnimo ana waan leenahay, oo ah inaan isdillo un waxaan micno lahayn isku dillo. Meelaha aan ka ceebaysanay haddaan Soomaalinahay ka mid tahay. Weligeed ay soo jirtay, weligeedna way soo jirtay arrintaas, laakiin hadda waxbaa noo dheer. Beelaha Soomaaliyeed ee beelbeelka, qabaayil qabaalka isu dilaya, sideedaba waxaa loo baahan yahay inaan isweydiino: ma dhacday beel Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed intay baabi'isay oo ku duushay ka adkaatay, ya oo deedna sidaas lagu kala faataxaystay oo dalka kaga saartay? Ma jirtaa? Ma jirto, lama helin weligeed. Waa dib haddaad taariikhdu raxdo, sidoodii unbay u degan yihiin, meeshoodii unbay degan yihiin, halkoodii unbay degan yihiin. Taas ma jirto. Ilaa goormar marka ayaan ku mamanaanaynaa daadinta dhiigga muslimka haddaan nahay dad Soomaaliyeed? Diin Islaamna waan sheeganaynaa, ya waxaana ku mamannahay boqolaal sano, tobannaan sano waxaan ku mamannahay oo inaan kaba dhargeyn daadinta qof muslima oo tawxiidsanaya dhiiggiisa. Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiise qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahannamo aadaan maxay tahay? Ilaan abwaankii weynaa ee Suldaan Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, wuxuu sheegay isdilkan markuu ka hadlaayay gabaygiisii "Dugsi Male Qabyaadeed Waxay Dumisa Mooyaan". Wuxuu markuu uu natiijadeeda uu ka hadlaayay waxay gaarsiinayso, wuxuu yidhi dhaxalkeedu waa jahannama iyo dogobta naar, soo ma aha? Marka waxaan la sii socdo, waxaad waddaba waxaad ka dhaxlaysaay waa jahannama iyo dogobkii naareed wey, naar unbaa la gelayaa. Marka meeshii la yidhi alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dila iyo kala dilaba, labadan isa soo aaday ee qabyaaladda iyo xamiyat aljaahiliya isu dilaysa, labaduba naartay gelayaan. Marka maxaad u malaynaysaan dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin? Malaysaa meeqe ehlu naar baa tagtay, naartay wada aadayaan. Ma garanaya marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama, anu ma garanayo. Wayna garanayaan haddaad weydiiso kuwa qoriga ridaya wiilasha iyo kuwa soo diraya iyo kuwa lacagta bixinaya iyo kuwa social mediaha ka abaabulaya ee ka didinaya, intaba haddaad weydiiso ana alqaatil walmaqtuulu fi nnaar inay tahay, asagaa kuu sheegaya, xataa lafdiguu ku akrinaya, saasuu kugu akrinaya, waana u diyaarsan yahay inuu galo. Dagaalkan saan sheegay Soomaali way soo dili jirtay, laakiin waxbaa dheer. Waxa dheer waxaa weeye oo sii hurinaya iminka. Waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed, marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab leh. Kii baa raba inay bahashii sii socoto weli oo dadku ay isdilaan weli, sideeda isu dilaan. Waxaan marka dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii aan isleeyahay qaarkood way iskaga waantoomeen, way iska badhaafeen waxaas, inta kalena inay waxaa iska daayaan oo ay ka baxaan dhibaatada ay dalku hayaan. Golaha saxaafadda ee wasaaradda insha Allah warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo kulli waxay ka shaqayn doonaan Ilahay idankiis in laga soo saaro shuruuc ayadoon wax loo dhimayn xorriyadda saxaafadda xorta ah, iyada oo ay xorriyatul qowlka aan waxba loo dhimayn, oo sida uu dastuurka u damaanad qaaday dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loogu damaanad qaadayo, haddana incitementiga iyo arrimaha isku dilka dadka ee noocaasa insha Allah waxaan ka soo saari doonaa shuruuc. Maxaa jira, waxay halis ku tahay amniga qaranka, national security-gay khatar ku tahay. Waxa socdaay ishaysashadii bulshada Soomaaliyeed ay khatar ku tahay, wada noolaanshihii bulshada ayay khatar ku tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan wax ka qabo. Waxyaabaha cunsurada waayahan dambe soo kordhay waxaa ka mid ah dadka dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel, ayadoon ognahay gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh inay bays u ahayd nabadda, hoy inay u ahayd nabadda, welina ay sidii ugu yihiin oo kuwa u taagan habeen iyo maalin ay yihiin ayaga. Haddana dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha, gabadhi qabiilba ma aha la yidhahdaa. Soomaali haddaan nahay, midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa, midna waa saas. Dhinaca kale, dadka ugu badan ee victimka u noqda mashaakilaadkan dagaalada qabaa'ilka una soo ahaa waa gabdhaha. Dadka ugu badan ay dhibaatadu ka soo gaarto waa gabdhaha. Ninkoodaa ku dhintaa, wiilkeedaa ku dhintaa, walaalkeedaa ku dhintaa. Culayska marka dambe iyadoo agoon wada oo keligeed la rafaadaysa, ninkii away, ree hebel buu ku dhintay, ayada ayay marka dambe mushkiladda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ayada ayay u imaanaysaa ee hooy odhanaysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in gabdhaheennuna sharafta lihi ay ka waantoobaan arrimahaas. Markaad fiiriso aad waxa maanta socda eed la akhriso, dib u noqoto 60 sano ka hor wixii Cabdullaahi Suldaan Timcadde uu ka hadlaayay, sometimes waxaa ku soo gelaysa in berigaasuu joogay tahriibka lama aqoonin, tahriibka lama aqoonin, laakiin isagu wuxuu yidhi, ma ogtahay, bal inay qalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii horey usoo daadashaday digishanaysa. Soomaalida markuu la hadlayay uu canaananayay, wuxuu ku tilmaamay in caqliga laga siibay oy qalfoof tahay, buudi uun meel iska weyn, laakiin caqligii anugu waxaan aaminsanahay waan ku dari lahaa, hadduu berigaa joogi lahaa wuxuu ku dari lahaa oo uu dhihi lahaa caqligii waa laga tahriibiyey.
Africa dhan baa la yidhahdaa caqligoodu wuu tahriibay, laakiin Soomaalida waxaad moodaa in Cabdullahi Suldaan Timacadde tahriibkan unbuuna ogeyne, ereyga tahriib buu kusoo dari lahaa in caqliga meeshuu lahaa caqliga dooni laga saaray, caqligaa dooni baa wuxuu ka waday in waa laga tahriibay caqligii. Marka caqligii iyo buudigii baa kala baxay. Soomaalida waxaad moodaa markaynu sayn u dhaqmayno, waxaad moodaa inaynu buudi meel taagan nahay oo caqligii inaga dhex baxsan yahay. Maxaa jira haddaad weydiiso qofka, war maxaad isku dilaysaan, jawaab sax laguma siin karo, suurtagal maa inuu jawaab wax micnaa ood qof caqli leh uu ku qanco laguma sheegayo. Goormaa laakiin dee la miirsanayaa oo waxaa laga baxayaa. Haddana waxaan ugu baaqayaa, waan dheereeyey, intaanan halkaas ka bixin, runtii dagaalada hadda socda inta faraha badan ma aha dagaallo siyaasadeed, ma aha meelo kooban marka laga reebo, waa dagaallo iskaga dhacaa hab aan micno badan lahayn oo asaan idiin sheegay social media fun, yani iska funny. Waxaa sometimes waxaad moodaa inay wax xaraaroonayaan mogti dadka maaragtay, qof oo kafeega aada u caba markii uu subaxdii soo kaco kafee buu u baahan yahay, kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihiin. Marka waxaad moodaa in kuwa xaraara qabato, soo maaha? Dadka Soomaaliyeed xaraarada dilka, isdilku waa xaraaro qabata wey, ayagana waa xaraaro qabata. Waa joogayaan, maalina isdilayaan, waa joogayaan, waa joogayaan, markay xaraara qabanaysa hal mar bay ha eber iska dhigeen, xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Marka runtii waalidaas Soomaali waa sidii uu sheegay suldaanku markaan ku celinayaa, ee dambarkeedu waa jahanamo iyo dogobka naareed. Meesha loo dambaynayo ee waxaa la dambarsanayo ee aad ka helaysaay waa un naar weeyaan, wax kale oo aad ka heli oo faa'iide ah ma leh. Waxaan ugu baaqayaa indheergaradka Soomaalida, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay kacaan, ka gilgishaan xun ee socda oo ay kow ka tahay ku xadgudubka lagu xadgudbayo ciidamada qaranka, ay laba ka tahay dagaalkan aan micnaha lahayn iyo isdilka ee aan wax micnaa ku fadhinin ay dadka Soomaaliyeed isku hayaan, sidii looga hor iman lahaa, sidii waxaa loo qaboojin lahaa, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii aan loogu kala safteen in arrintaas loo istaagaan ugu baaqaya meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan, hadday kuwa kelilka isku dagaalamaya yihiin, hadday yihiin kuwa waqooyi isku dagaalamaya, hadday yihiin kuwa gobollada dhexe isku dilaya, iyo hadday yihiin meel kasta kuwa Shabeellaha ee hoose isku dilaya, kuwa isku dilaya maxaan ku dhahaa Bakool, dhinac walbo ay tahay, Shabeellada Dhexe, intaba waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan dadkaas Soomaaliyeed ee indheergaradka inay u kacaan sidii arrintaas loo qaboojin lahaa, loogana gudbi lahaa, dadkana ay u walaaloobi lahaayeen oo gacmaha isu qabsan lahaayeen. Mar kale waxaan usoo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala. Waan ognahay in social mediaha uu hadda uu noqday in fara badan oo ka mid ah inuu source, yani wax ka soo galaan dadka uu yahay. Iska shaqaysta, laakiin wax kale oo aan qabyaaladda ahayn oo aan isku dirka dadka ahayn kaga shaqaysta oo fiican oo loo xiisaa jira. Wax kale oo fan dadka Soomaaliyeed u ayaa jira, waxaas aada. Waxaa xun ee aadka u xun ee Nabiga calayhi salatu salaam ku tilmaamay dacuuha fa innahaa muntina, aad bay u uraysaa ee iskaga taga. Waxaa qarmuunka badan ha kaga shaqaysaninee ka waantooba ayaan soo jeedinayaa, ayagan usoo jeedinayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.